Assalamu alaikum. Good morning, members of press. My name is Mahbub Daud Ali. I'm here to read statement on behalf of all registered football clubs in Garissa County. We, the leadership of the Federation, wish to express our concern regarding the recent conduct of the Honorable Member of Parliament of our area, particularly in relation to his involvement with local football affairs. At the beginning of the FKF League season, the Honorable MP publicly pledged to sponsor the league, which concluded in January 2025. Unfortunately, despite this promise, no tangible support was extended to either the participating teams or the federation. The unfulfilled commitment disrupted preparation and deeply disappointed the youth who had placed their hope in his leadership. Additionally, we are alarmed by the growing reports of efforts to divide football clubs along tribal lines. Such actions threaten the unity, peace, and progress of our football community. The Federation stands firm in promoting inclusion, equal opportunity, and cohesion among all players, clubs, and stakeholders. While we respect the office of the MP and recognize his potential to support youth empowerment through sports, we kindly and respectfully urge him to refrain from interfering in federation operation if such involvement does not align with the collective interest of the youth and spirit of unity. Despite having access to considerable funding from the national government, Hon Dekow has not made any contribution to support football development in the constituency, not even the donation of a single football kit. This is in stark contrast to his predecessors, who regularly supported the football community through various initiatives. More worrying is his recent involvement in unauthorized football competition, which contravened FKF rules and regulation. In addition, efforts to divide teams along tribal lines have been noted, which threatens the unity and integrity of our football community. We remain committed to safeguarding the dreams of our players and the integrity of our sport. Our doors are open to any leader or stakeholder willing to work constructively and fairly towards the development of football in Garissa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Nuur. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka FKF Garissa subbranch waqtigan hadda la joogo. Waxaan rabaa inaan qodobo kooban aan meeshan ooga hadlo, qodobahaas oo kamid ah arrimaha hadda maanta aan meesha u fadhino oon u hadlayn. Arrimahan waxay quseeyaan Major Deqow Barrow oo ka ah member of parliament township constituency. Saad og tihiin, magaalada nin baa 15 sana kursiga ku fadhiyey, weligeedna club ama sports ama FKF intay meel imaatay press qabanaysa ma jirin. Maanta maxaa nagu kalif inaan banaanka usoo baxno oo aan hadalno? Waa dhib uu nagu hayo Major Deqow. Major Deqow labada sano kursiga uu ku jiray hal funaanad ama hal kubad uu ruux siiyey ma jirto, laakiin ilmihii iyo teamskii wuxuu ku dhex wadaa fidna, iyaga uu kala qaadayo, iyaga uu kala ku dhex jiro, kuwa uu u tagaayo wax uu sheegayo, kuwa kalena uu sideline garanayo, asagoo maanta hal kubadda ama hal fanaanad aan laga haynin. Wuxuu ninkan qaataa ama CDF kitty u haystaa youthka iyo dhalinyarada in wax ooga qabto, sidii ninkii ka horreeyay oo kursigan ku fadhiyey. Maantada la joogo magaalada Gaarisa haddaad marto, meel kasta, garoon kasta aad tagto, waxaad ku arkaysaa fanaanad ay ku qoran tahay Aadan Barre Ducaale Township. Laakiin maanta ilaa iyo labada sano haddaan soo dhaafnay maana arkin fanaanad ay ku qoran tahay ama donation uu sameeyey ama deeq bixin uu sameeyey Deeqow. Deeqow magaca wuxuu kula baxay anima garanayo. Midiisa labaad, security agencieskan kala hadlaya. Security agencieska magaaladan waxaa la rabaa inaad nimankan siyaasiyiinta oo dadka fidnada ku dhex wadaan aad ka qabatiin. Siyaasiyiinta waxay keeni karaan dhib weyn. Waqti siyaasadna hadda waa lagu soo foodhayaa, waxayna keeni kartaa in magaaladan isku dhac fara badan uu ka yimaado. Waxaan u sheegayaa the county commander iyo county OCPD iyo OCS kaba in ninkaas taraabo sharcigan laga qaado, sida uu uga dhex bixi lahaa dhalinyaradan oo fidmada uu ku dhex wado. Midda afaraad waxaa waaye ballantii uu ka qaaday FKF iyo dhalinyarada. Waxaa ogtihiin FKF maamulkooda waxay qabaaqaabiyaan leagues, leagueskaas oo ah branch iyo sub branch. Sub branchka waxaa Deeqo wuxuu dhahay anigaa sponsor garayni, anigaa saan samayni, anigaa saan samayni. Ilaa waqtigan laga joogo January, ilaa waqtigan laga joogana, ilaa hadda ballankii kamuu soo bixin.
Ballanta uu qaaday uu oofiyey iska daayay, dhib uu annaga nagu dhex wado ayaaba hadda aan ka cabanaynaa. Midda lixaad, midda shanaad waxaa waaye magaaladan Garis waxay leedahay FKF. Nin baa lasoo doortay oo doorasho xaq eh oo clubska ay soo doorteen. Ninkii ku qanci waayo doorashada, ku qanci waayo, waa inuu sugo 5ta sano hadda eh wixii ka dambeeya inuu sugo waayo. President Ruto 5 sano uu kursiga ku fadhiyaa. Maanta waxa dhibka u keenayana waa dhalinyara. Meja Deqo waxaan u sheegaynaa, dhalinyarada haddii aad soo dhex gasho, anaga welka hore anagoo iskaga ka aamusnayn oo ninka tol waaye shub ka dhalahen. Maanta dhibka hadda aan nagu haysa haddii aad sii wado, waxaa ogaataa inaan xafiiskaada kugu imaanayno, aana kaaga dacwoonayno Honorable William Samoei Ruto. William Samoei Ruto waxaan u sheegayaa in UDA zone ay tahay Garissa Township. Garissa Township ninka kasoo gala waa UDA. Annaga anagoo parties kale leh yaan weli aan dooranay just because of the president. Now I'm here to inform the President of the Republic of Kenya that one Major Deqo Barrow is causing trouble among the youths in Garissa. He has consistently not supported any football team in Garissa, and now he is intervening the federation's work under their own constitution. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Axmed Sheekh. Waxaan u ahay captain kooxdan Roma oo kasoo baxda Bula Sheekh. Marka waxaan u malayaa meeshan FKF liiga ka socday Garissa Primary oo waqti dheerna socday. Marka aniga liiga winners aan ahayn number one. Marka waxaa waaye lacagtii noo ballan qaadanay ilaa hadda maan helin. Waxaa liiga waxaa loo ballan qaaday number one iyo number two iyo number three inay awards ay helayaan. Marka anaga ilaa hadda waxaan helna ma lahan. Almost waxaa kasoo wareegtaa umalayaa 6 bilood. Marka ilaa haddana wax aan hayno ma lahan. Lacagta ayadana waxaa ballan qaaday MP-ga Meja Deqow. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah xaqayni inuu uu nasoo siiyo aan jeclaan lahaa. Waxayn waa anaga rag wax ka maqanayaan mar kastaba meeshan waxaa waaye stress iyo murugaan ku jiifnaa, meelaan waxayna ka heli lahayn. Waa ogaan kartiin iniga hataa wax lagu soo rafaaday oo intaasoo sanad, almost one year u socday, loo soo dagaalaya, loo soo jawaayay, subax loo soo kacaya. Marka waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqso badan inuu wixii aan ku leenahay xaqayna uu nasoo siiyo. Marka meesha dee arrin football ay imaato inay afaara qabiil iyo waxaas la keeno ma ahan. Ninkii oo ka horreeyey, like Aadan Barre Ducaale, marka uu meeshan ku jiray waxaa waaye footballka waxeeda si fiican ay u kala socotay. Marka waxaan dhihi lahaa inay waxaana nala soo siiyo, intaasaan jeclaan lahaa. Waana mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan Garissa County. Anigoo ah chairman Bulxagar, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego meeshan MP horaa ku jiri jiray. MP-ga hore wixii uu noo qaban jiray waan ognay. Wax walba oo Gaaris ka dhacay ama dhalinyaro wax iska fahmi jiro, haddii wax kasta cadaalad buu dhigi jiray, hadday lacag tahay, hadday maaragtahay wax walba oo la bixinayo. Aadan Barre Ducaale nin wanaagsan buu ahaa horta. Meja Deeqow u soo galay ilaa haddadan waxba kama hayno. Haddii annaga dhalinyarta Garissa County waxaan ka sheeganaynaa, Meja Deeqo waxba kaama hayno, waxbana nooma qabanaysid. Isku dir iyo haddana iyo fidmaa bilaabato waan arkaynaa. Marka annaga waxaan leenahay xaqii dhalinyarada in nala siiyaa rabnaa. Meja Deeqo, ballantii aqaad inaa ofisaan kaa doonayna, tafadhali sana. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Yaxya Xuseen. Maxaan u dhiilaa kooxda la Sasuna FC. Maxaan ahay kooxda maanta oo soo dagaaltantay liiga FKF oo sanadkan socday. Marka horta meeshan ambir la dheelayo horta easy maahan, waa waxa dadaal badan lasoo bixinayo, waqti badan, ilaa iyo meel dheera kasoo baxnaa. Marka niyo maxaan dhihi lahay liigan xaq balana laga qaaday, balankaas oo ah inaa xaqaana loo oofinayo haddii lambar fiican aan soo galno. Haddana lambarkii labaadaan ku jirnaa, ilaa hadda wax xaqaana maan arkin. Liiga mar hore u dhamaaday oo noo dhamaaday. Marka dadka balanta naga qaadeen ilaa haddana wax ayna siiyeenna ma lahan. Liigan saaad ogtihiin horta ilaa maxaa aadin 4 saac dhidida meeshan ilaa iyo 6 saac u dhamaan jiray. 4 saac aan game bilaawi jirnay, mar qaar 8 saac. Maalin walbaba meeshan waa soo istaagnaa, waxyaalaan dubnaa oo ah si xaqaan aan kusoo dhacsano. Marka anigo maxaan dhihi lahay meeshan horta football markay tahay afaara qabiil iyo waxa ma ahan. Football haddee wax la ogyahay sida maaragtay MP gana hore oo daacadda wax nooga qaban jiray camal aan rabnaa in daacadda wax nooga qabto. Marka maxaan dhihi lahay xaqaana aan sugayno intaas sanadkan aan sugayno, aan soo dadaalayno. Hata walaa ana hadda hadlaayo injury badan ay soo gaaray oo liigaas ah.
Iligaa iga dhacay. Waxaa dadaalkaas dhan maxaa u marayay inaan maaragtay aan waxaan hadiyadan aan maaragtay aan ku guuleysto. Marka hadiyadda maanta hadee laga ceshte, ani marka anoo player maanta maxaa iska dhaadhicinaa? Xumaatiyaa iska dhaadhicinaya. Beri laga yaabaa inaan maaragtay meesha muqaadaraad aan bilaabo, aan dhaha kubadda maanta Gaarisa joogto waxaan ay ii taraysa ma lahan. No, maxaan dhihi lahaa, insha Allah aanala soo garbaxo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.